Abshir oo Yuusuf Ciise oo dhowaan loo magacaabay wasiirka waxbarashada ee Puntland ayaa kulan sii sagootin ah loogu sameeyey gobolka Minnesota oo uu deganaa in muddo ah. Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen xubnaha jaaliyadda Minnesota, macalimiinta, waalidiinta iyo ardaydii soo maray Macalin Abshir oo Yuusuf Ciise oo ka mid ahaa macalimiintii hore ee Soomaaliya, dugsiyadii sare iyo jaamacaddii Lafoole. Gobolkan Minnesota waxa uu ka shaqaynayay soona maray dugsiyada dowladda, isaga oo 10kii sano ugu dambeeyena ka shaqaynayay iskuulka International. Xubnihii ka qayb galay kulankan ayaa Abshir waxqabadkiisii sidan.
From many of his friends, colleagues, students, family members, and even, believe me or not, some of his teachers here.
Qodobka labaadna waxaan hambalyo u soo jeedinayaa Professor Abshir Ciise oo dadka lagu yaqaanay waxbarashada iyo tarbiyeynta ka mid ahaa, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u qadaray inuu maantay boos ama jago ka qabto Soomaaliya.
We pray that Allah keeps you strong and steadfast. And this responsibility is a big responsibility because if we want Somalia to come back again, everybody agrees that education is the key. And so when you have quality people or the right person in the right place, that's an indication of good things to come. So we're really hopeful when we have people of Professor Abshir's caliber appointed to such an important position, then there is hope for the young people and the future of Somalia.
To congratulate my friend Abshir on his new position, appointed as the Minister of Education for Puntland in Somalia. You couldn't have picked a better person. You couldn't have picked a more intelligent person, and you certainly couldn't have picked a better person that works with the children and has the right demeanor for being the leader of an educational institution. So,
Mr. Abshir was probably the most cheerful person that I know within our building. He would walk through the TIES office with a loud, resounding, "Good morning, hello, everyone." He would give us little lessons throughout the day on whether it was Somali language or something that he saw happening in one of the classrooms. He would stop to make sure all of us knew whatever was going on, a little more in-depth knowledge about what was happening here at school. His sharing and friendly personality was extended to everyone in the building, students, staff, families, and the community.
Knowledge, passion, and great heart will truly be missed. I also truly feel honored to call you my friend. Before you leave to take your new position, I hope you take a moment to stroll through your beloved hallways. If you listen carefully, you will hear the whispers of everybody saying how much we will miss you. Congratulations again, Mr. Abshir. We will miss you and we wish you nothing but the best in your new position. Thank you.
Inkastoon Kenya ka imaaday, madaxweynahaaga ee Nairobi laba jeer nagu imaaday, aan ka qayb qaatay dadkii soo dhaweynayeen. Marka aad aad ma aad ugu faraxsanahay maanta markii la ii sheegay inay lagu appoint gareeyey oo wasiirka cusub oo educationka lagaa dhigay baan ku faraxnay anakoo dhan. Waxaana ku leeyahay welcome to Nairobi, and wax alla wixii uga baahan tahay Nairobi diyaar baan kula nahay inaan kula shaqeyno. Congratulations.
And our friend has really shown all those qualities, and I am saying Mabruk, inshallah, all the, what can I say, well-beings and facilities will join you and in your new role in Somalia. I hope you are going to make a change for our communities over there also.
Xafladdan waxaan marka ugu horreysa aad ugu mahad celinayaa dadkii soo agaasimay sidan wacan ee haatan aynu madasha ku fadhino u soo abaabulay xafladdani.
Waa soo dhoweyn iyo sagootis aynu ugu tala galnay Professor Abshir Aw Yuusuf Ciise oo haatana wasiirka tacliinta ee Puntland.
Waxaannu ku leenahay waa ku soo dhowaynaynaa, waana ku sagootiyaynaa. Sagootigaaga safar salaamo Allaha ka yeelo, safar rimx Allaha ka yeelo, safar guul Allaha ka yeelo. Ilaahay saasaannu kaaga baryaynaa.
Waxaannu ku leenahay aqoontaan ku leenahay iyo taariikhdaada, waxaannu ku leenahay dadaalkii aad wadi jirtay oo aad sii laba jabaartid baannu kaa doonaynaa. Gaar ahaan waxaannu codsanaynaa dadka deegaanka Puntland ku nool majoritigiisu waa reer guuraa. Waxay u baahan yihiin tacliinta in la gaarsiiyo. Waxay u baahan yihiin dadka reer miyiga intii laga gaari karo in loo sameeyo multiple schools, iskuulla guura oo la guura reer miyiga. Cadaaladdaraa ka jirta ilaa iyo maalintan gobonnimada qaadannay. Dadka reer guuraagaahi fursaddii keliya ahayd oo ay heleen waxay ahayd ololaha horumarinta reer miyiga.
Waxaan anugu odhan lahaa, Brofesor Abshirow, tacliinta hadda meel fiican bay maraysaa. Meeshii Cali Xaaji gaadhsiiyey ka sii wad. Iskuullada sida u sheegay walaalkay Cabdigaas, iskuulka technical Soomaaliya maanta shaqa u baahan tahay. Iskuullada farsamada ku dadaal inaad iskuullada farsamada aad xoogga saarto.
Dardaaran gaar iyo duca aan daafta kuugu xiiray, cilmiga guudka aga suuraan geed harweyn ka dhigo, garashadaadii ii fogeyd baa la goobayaa ee halganka iyo hawsha hiilkaagii hoodan ku gaar.
Salaan kadib, aniga Axmed Maxamed Qaadi baa la yidhaahdaa, macallin gaboobaan ahay, wixii macallinnimo ahun baa wax ka aqaanaa. Abshir Sheekh Yuusuf Ciise iyo laba wiilay walaala ahaayeen waxay ka mid ahaayeen ardaydaydii iskuulkii Dayaxa ee intermediate-ka ahaa. Labadii wiiloo Cali halkan uu joogaa, Injineer Nuurna wuxuu joogaa Jigjiga oo aanu reer Jigjigaanu isku sii nahay. Ardaydaas lodkaa ahaa ee uu ka mid ahaa Abshir, intooda badani Buraan bay ka timi, kalaas Buraan ka yimi bay ahaayeen. Qola halkaasee fadhiday oo aan idhi Abshir baan macallu lahaa, waxaa la yidhi waar da'daada isku da'baa tiina naga tag. Markaan idhi Jaamac Gariin baa ku jiraan macallin u ahaana, waa la sii qoslay oo waa laysii waraystay. Arrintooda Abshir waa ka weynaa in badan. Marka Abshir markaan eegno waxuu ahaa ardayga ugu intelligentsan marka xagga waxbarashada la eego. Macallimiinta waagii hore waxaa lagu tababari jiray square teacher wax la yidhaahdo, inuu ugu yaraan lix maado markii looga baahdaba dhigi karo, haddii kale promotion bana lama siin jirin. Arday sideedda maado ee asaasiga ah ay isugu mid yihiin buu ahaa Abshir. Kadib wuxuu noqday macallin.
Ruuxa diinta Eebbe xaqa ah tiirarkeeda ku turtee, tasbiixsadana towxiidka, tubtaada low tilmaantee, towbadiyo khayrkiyo taakulada masjidyada ku toosaa tanaada. Haddu markay timaado ee iilka looga tego uu soo tooso ruuxii, laba malag baa dul taagan oo weydiini towxiidka iyo islaamnimada taamka ah. Ruuxii toos u sheegana malaa'igtaa kulaysaa hareeraha ka taaganoo iifkii wuxuu tabayeybuu aakhira ugu tegayaa.
Ramadaan wanaagsan. Salaan kadib waxaan leeyahay Professor Abshir hambalyo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahnay maadaama aan ka soconno madxafka Soomaaliyeed hidiyo dhaqanka.
Waxaan isla insha Allah aan ku rajeynaynaa inaan maaragtay jidka ku sugaya inuu Ilaahay kuu fududeeyo. Xil culus baa ku sugaya, Ilaahayna xilkaa culus ha kuu fududeeyo. Hawl badan baa nala qabatay oo qeybta madxafka ah aan soo tirakoobi karin, laakiin insha Allah kheyr badan baan ku rajeynaya. Waad mahadsantay. Waxaan insha Allah aan u gudbinayaa Sarah Larson oo ah outreach coordinatorka ee xiriirinta wixii ka baxsan madxafka soo jeeda. Insha Allah maqaayadan kusoo dhaweynaya, waqtigana aad buu nagu yaryahay. Waa mahadsantiin, Sarah.
Assalamu alaikum. I got the news this afternoon that Abshir was going to be leaving us, so I haven't fully processed yet what that's going to mean. Because Abshir has been, for me, as someone learning about Somali culture for the first time through working at the museum, one of my best teachers. And he's ever since I first came into a Somali cafe and he taught me how to say, "Waxaan rabaa shaah." He's been a tutor and he greets everyone who comes to the museum with so much welcoming and so much joy. And he has so much knowledge of not just one Somali name for each thing, but a name from the north and a name from the south. And he knows the materials it was made from.
Waxaan idiin sii sheegi doonaa Abshir marka la yidhaahdo waroor wasiirkii xafiiskiisii waa kan, isagoo jaamacadda taagan oo wax ka dhigay aad arki doontaan. Dhegta taaga oo maqla, way hor fadhiyaa iminke, lagama celin karo. Waa macallin jecel dadkiisa iyo carruurtu wax u dhigayo iyo waalidkood intuba mataqaanaa ay ka haybaystaan. Waa macallinka keliya ee Soomaaliya iskuulkuu joogay after school markuu u dhigay isaga iyaga u dhigay ay iskuulladii kale ee secondary-ga ay ku soo jabeen oo yidhi isiiya hadda war anaa raba dadkan ii daaye, isiiya hoolka weyn aan ugu dhigee. Waa macallinka caynkaas ee history-ga gaarkaas leh. Haddana jaamacad buu ka dhigaa oo elementary buu ka dhigaa oo middle school buu ka dhigaa oo high school buu ka dhigaa oo af Soomaaligu dadka meelaha maraya u dhigaa. Waa Abshirow Yuusuf. Waxaan ku odhanayaa nebigu wuxuu Abshirow yidhi, anigu dardaarankaygu waa taa ta aan kugula dardaarmayo. Yaa Ilaahay qur-aankiisa soo ma ahayn falaa tufsiduuhunna kulla basin soo ma ahayn? Mushaharkaaga wax kale heli maysida, waa ku ogahay, ha siin dadka hayso.
Xaggaa dambaan fadhiyayo, gabdhaha waxay leeyihiin alla carruurtayadii bay u dhammaatay, imtixaankiisay ku baasi doonaan, ma runbaa hadda Abshir ma tege? Gabdho yaryaroo jaamacadda dhigta ee ag fadhiyay markaasay yidhaahdeen gumaysigii qolyahaan ogeyn miyaanu dib ugu noqon, balya sayniskii noo kala dhigdhigi doona. Catowga reer Minnesota iyo ammaanta faraha badanoo Abshir la huwiyey, waxaan leeyahay dadka reer Soomaaliya, qolada uu tegi doonoo la yidhaaha Puntland iyo qolyaha kaleoo magacyada laho iyaguna laanlaanka la yidhaahdo, anugu ma jecliyo Soomaali inaa idhaahda baan jeclahay. Waxaan leeyahay war nin aada u qiimo badan oo annaga nagu weyn baan idiin soo dirnay, adeerayaalo, bilaahi calaykum ha idinka nabadgalo.
Qofkii sooma Rabadaan Rabbuu raalligeliyaaye, qofkii sooma Rabadaan Rabbuu raalligeliyaaye, rasuulkii Abuuqaasim buu dhabu rumeeyaaye, Rabbi baa jeclaadoo jannaduu riix ka uriyaaye, Rabbi baa jeclaadoo jannaduu ruux ka uriyaaye. Rukniyada islaamkay mid tahay soonka Rabadaane, rusushii Ilaah soo diray raad ku wada joogay, raxligiyo kitaabadoodii bay raatib ku ahayde, inagana Rabbaynoo qadaray soonka Rabadaane. Ruuxii cuntada raamsadoon soomin Rabadaanka, rasuulkii mudnaa iyo Jibriil rubadgo ii sheege, oo rawdiyo naciimiyo rayaan roka laga saariye, laga saariye.
Rabadaanta waa laga rabaa ruux islaamiyaahe, ruqsadaha bannaan baan rabaa inaan ka reebaaye.
Dhamaystay wuxuu galay jaamacadda Lafoole ee Muqdisho, halkaasoo uu ku baran jiray takhasus uu u noqday majorkiisii physics iyo maths buu bartay, sidii macallimiintiisu markii dhood sheegeen. Markuu jaamacadda ka soo baxay, wuxuu macallin ka noqday iskuulkii la odhan jiray 15 May, 15-ka May ee high schoolka ahaa oo Muqdisho ku yiilo macallin ka noqday. Wuxuu markaa u dhigi jiray physicska, subjectka maadada la yidhaahdo sayniska ayuu uu aad u yiqiinay, ayuu macallinka ahaa u dhigi jiray. Isla iskuulka waxaa macallinka ah oo isna markaa wax ka dhigi jiray Muuse Maxamed Faarax oo isna halka fadhiya. Isna wakhtigaa macallin buu ka ahaa 15 May. Isagana waa inaynu mention garaynaa. Abshir bay wakhtigaa isku wakhti ahaayeen. Isagana beri dhow waxaa laga yaabaa in Muusena ina ka tago, isagana Puntland looga yeedho baa dhici karta. Abshir beriga waxaa loo bixiyey magac baa loo yiqiinay markaa iskuulka, Abshir Physics ayaa la oran jiray. Physicsku aad u yiqiinay subjectka, magaca Abshir Physics ayaa loo bixiyey. Galabtii waxay u dhigi jireen isaga iyo Muuseba ardada form fourada ah ayay galabtii u dhigi jireen markay soo noqdaan. Waxay ahayd 1978 kii bay ahayd markaa. Markaa kadib wuxuu macallin ka noqday 4 sano iskuulkii la odhan jiray Xamar Sare, Xamar Sare ee Muqdisho ku yiiluu macallin ka noqday. Mar labaad ayuu wuxuu ku noqday jaamacaddii Lafoole. Wuxuu markaa diyaariyey oo qaatay digriigii ahaa BSc, Bachelor of Science, ayuu halkaa ka qaatay markaa jaamacadda. Taa markaynu ka gudubno, ha isla sorry, jaamacadda markaa saddexaad uu ku noqdo professorka noqday, isla markaa wuxuu ahaa chairmanka physics department, qaybta physicska ayuu chairman isagu u ahaa oo madax ka ahaa. Wuxuu qoray qoris buugaag fara badan oo physics iyo mathsku u badnaayeen ayuu wax ka qoray. Wakhtigaa uu hay iskuullada ku dhigi jiray galabti markay day offka yihiin, wuxuu dhigi jiray telecommunication wax la yidhaahdo iyo caafimaadka sida X-rayga oo kale iyo farmasiyada shaqadooda iyo waxyaabaha oo dhan buu ardayda bari jiray. Manaahijtana wuu qoray, physicska iyagana wuu wakhtigaa wuu qoray. Halkii markii dhood kumuu ahaa nin baa lahaa jeebku ku sitaa wixiisa isagu dowlad iyo cid kale kama doonto. Manaahijtii uu qori jiray, manaahijtiisana isagaa qoranaya nimka u malaynaya. Intaa waxaan ku dhaafayaa Soomaaliya intii uu joogay baan ku dhaafayaa, waa soo gaagaabiyey. In yar baan waxaan ka taabanayaa Maraykan markuu yimi. 1996 buu yimi Maraykan. Iskuulka Roosevelt High School la yidhaahdo ayuu macallin ka noqday. Iskuulka ilaa 2000 oo arday ayaa dhiganayay, 800 oo ka mida waxay ahayd Soomaali. Wuxuu u move garoobo u gudbay Minnesota, wuu ka tegey, Seattle Washington buu tegey. Seattle Washington macallin buu iyana ka noqday. Highland Community College buu macallin ka ahaa muddo sanad ah. Dib uu uga soo noqday Seattle, Minnesota ayuu ku soo noqday. Edison High School ayuu wuxuu u dhigi jiray sayniska iyo mathsta oo macallin ka ahaa. Isla waqtiyada uu macallinka ahaa maamulena uu ahaa, administrationka waxa oo dhan wuu ka shaqayn jiray. Last 10 years, 10kii sano hadda u dambeeyey, wuxuu macallin ka ahaa International Elementary, Intermediate and High School. Waa iskuulkan aynu caawa ku shirayno, kan aynu caawa ku shirayno ayuu macallin ka ahaa 10kii sano u dambeeyey. Marka iskuulka high schoolkiisii waa la wareejiyey, meel kale loo wareejiyey. Ubax Medical Academy ama dugsiga sare Ubax ayaa la yidhaahdaa. Waxaa director ka ah iyadana hadda Muuse Maxamed Faarax baa director ka ah dugsiga sare. Waataan ini lahaa isagana beri dhow Puntland ka eega in looga yeedho. Marka intaa waxaan ku soo koobayaa Abshir waxbarashadiisii iyo shaqooyinkiisii iyo maamulkiisii. Inta kalena waa tii hore loo sheegay.
Waxaan u rajaynaynaa markaa Abshir khayr, han u ducayno sidii markii horeba loogu duceeyey. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Gaas, waxaan umaleeyaa the right choice buu helay markii uu Abshir wasiirka waxbarashada ka dhigay. Wuu asiibay, waana ku guulaysan doonaa Abshir. Innaguna insha Allah waa u ducayn doonaa, ducaynu ku sagootiyeynaa. Intaa ayaan ku soo koobayaa warbixintiisii. Haddana mikrofoonka waxaan ku soo dhowaynayaa Macaali Brofesor Abshir Aw Yuusuf Aw Ciise Fiqi Ismaaciil. Sacab igula soo dhoweeya fadlan.
Marka ugu horeysa waxaan idinku soo dhoweynayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta islaamku isku salaamo. Marka waxaan halkan marka ugu horeysa aan idinka soo jeedinayaa salaan diiran oo kasha iyo laabta ka soo dhacday dhammaan dadkiina halka isugu yimi, weliba iyadoo Ramadaan ay tahay, habeen ay Ramadaan tahay oo dadku taraawiixu leeyahay insha Allah. Malaha aad baan u dheerahay baan u malaynayaa raggii hore xabaabka. Waxaan salaan gaara oo diiran dhammaan u soo jeedinayaa dadkii sida quruxsan u soo agaasimay xafladda tan aad u weyn oo qaad iyo aad qiimaha u leh, dadkii qurxiyey oo qurxinta ka qayb galay, dadkii insha Allah iyaguna warbaahinta ah oo insha Allah intii halkan isugu timi oo warbaahinta ka socota. Waxaan kaloo aad iyo aad aan salaan ugu dirayaa dhammaan dadkii halkan caawa muddada badan xigmadda ka sii daayey oo rag iyo dumarba lahaa aan la soo koobi karin iyo dardaaranka fiican lahaa. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa intaas. Haddaan intaa ka gudbo, waxaan marka ugu horeysa halkan tacsi uga soo jeedinayaa, saad ula socotaan Puntland maanta waxaa ka dhacday Tukaraq iyo Garoowe dhexdiisa baabuur baa shil ku galay, 10 qof baa ku dhimatay, 10 baa ku dhaawacatay. Waxaan Ilaahay uga baryayaa intii dhimatay. Maanta waa Ramadaan, qofka Ramadaanta dhintana waa ti la yidhi waxaa albaabada jannaduna waa furan yihiin, albaabada naartuna waa xidhan yihiin. Kuwa Ilaahay magarsa inuu jannadii ka waraabiyo, kuwa haddeer burburay oo haddeer aad iyo aad u dhaawac ugu jirana Ilaahay u boogadhayo, iyaga baan Ilaahay uga baryayaa. Intii dhimatayna waalidkood insha Allah iyo ciddoodeed waxaan maaragtay halka waxaan uga dirayaa tacsi baan uga dirayaa. Intaas haddii aan ka gudbo, waxaan salaantan ugu dambaysa aan u soo jeedinayaa dadka insha Allah markaynu inagu qaxnay oo dhulaalkanu nimi, dad baa u dhabaradeygay si aad ogsoon tihiin dhulka oo ku haray oo aad uga shaqeeya, kuwaa dhulka qurbaha ka noqdo iyaguna halkaa kala qayb galay. Intii ka qayb gashay ummadda halkaa gudaha wax ku taraysa iyagana waxaan salaan weyn baan u soo jeedinaya Ilaahay idankiis. Marka intaa ka sii gudbo, wixii waana aad soo jeediseen waa qortay insha Allah, iyo salaantiinaba waxaan geynayaa insha Allah dhulkii baan geynayaa, siiba maaragtay Puntland baa haddeer iyadaan ku socdaa. Waxaad ogsoonaataan anigu waxaan ahaa nin idinka ina ka mid ah oo qurba jooga baan ahaa. Dhulka in badan baan ka soo maqnaa. Dhulku isagoo markaa qarana baan anigu ka tegey, mar baan muddo yar ku noqday, wax yar oo bil iyo xoogaa aan soo maartay aan soo maray. Marka dhulkii runtii waxa weeye anigu waxaan ahay nin idinka idinka tegey baan ahay. Waxaan u socdaa shaqo aad u adag. Saaad ogsoon tihiinba tacliintu waxa weye waa lafdhabarta bulshada la yidhahdaa, waayo bulsho waa meesha laga bedelo weeye. Haddii bulshada tacliin badan la siiyo, mid diineed iyo mid maadiba, societygaas wuxuu noqdaa society isbedela buu noqdaa, horumar buu keenaa.
Alaa markaa wuxuu leeyahay runtii waxyaalo badan oo dadnimadu ay leedahay baa qofkaasoo kale uu yeeshaa. Marka hawshaa ballaaran, horta marka ugu horreysa waxaan idinkeena ka codsanayaa, number one, markaad halka joogtaan noqda kuwa isku duuban oo caruurta weliba aynu dhulakan la nimi runtii aan lagu dadaalo, waayo waxa ugu qiimo badan dhulakan nimi waxa weeye waa caruurtaas weeye. Marka caruurta haddaynu diinteenna iyo dhaqankeeda aynu dhowrtaan, runtii waxay noqonaysaa ummadda Soomaaliyeed waxay maartay hadhowdii ay maartay dadka caruurta aynu barbaarinno fiican ay u aydo, waayo dalku waa dal qaniya, dhibaataa maanta ku habsatay, dhibaatada wuu ka baxayaa. Qur-aanku wuxuu yahay inna bacda alcusri yusran, haddii cusri kuu yimaado yusrayn baa ku xiga. Carabidu say u kala horrayso, tan labaad waa laba laaban tahay. Marka waxaan cusrigii wayna dhaafay, yusraynkiiba isha baalkeeda inoo saaran. Marka waxaan idinka tegayaa marka ugu horreysa, idina waa idin waaniseen, anna waxaan idinka tegayaa noqda kuwa isku duubnaada, waayo markaad isku duuban tihiin dalagka waxbaad ka noqonaysaan, hadday xagga diinta tahay iyo hadday xagga dadnimo tahay iyo bulshanimada. Taasaan idinka tegayaa. Waxaan kaloo aan idinka rabaa inaynu wada shaqayno oo dadka halka jooga waa dad runtii aad iyo aad xadaarad iyo cilmi aad iyo aad u leh, dadka waxgaradkiisii aad buu qurbaha u joogaa. Marka waxaan rabnaa qurbaha iyo gudaha in la isku xiro insha Allah. Oo suppose meeshaan anigu tegayo wasaaradda waxbarashada la yidhahdaa, waxaa la sameeyaa waxa la yidhahdaa summer courses oo kale. Marka la sameeyo dadka waxgaradka inuu meesha yimaado oo noogu tabaruco intaasoo kale, iyagana markaa facilitation la siiyo oo halkaa ay markaa tababaro iyo jaamacaduhu ay wax ka dhigaan, waxaasoo kale insha Allah in dhici doonto baa dhacaysa. Waxyaalaha haddeer aad idinku igula maaltaliseen waxay noqonaysaa waxyaalaha ugu cajiibsan weeye oo technicalka ah iyo farsamada insha Allah. Taas iyo wixii talooyina waanu qaadanay. Xagga markaanu tagno ayaa insha Allah waanu eegaynaa sida waxyaala yihiin talooyinkan, markaasaanu eegaynaa. Laakiin idinka insha Allah waxaanu idinka rabnaa inaad nala shaqaysaan, aynu wada shaqayno dadka gudaha iyo dibadda. Aad iyo aad baan kolley anigu idinku baahnay wasaaradda waxbarashada markay tahay oo kale iyo tacliinta sare. Marka waana inala soo xiriiri doonaa. Aniguna caawa sidaad ii soo sharafteen waad halkan u timaadeen muddada intaa la eg, Ilaahay khayr ayna ka siiyo dhammaantiin. Anigana sidaad igu ducaysan baan idinku ducaynaya, kuwa if iyo aakhira liibaanay noqda, dad wada shaqeeya Ilaahay ayna ka dhigo. Saasaan kusoo gabagabaynaya. Aad iyo aad baa u salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.